Wasiirka Arrimaha Dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, oo wareysi siiyay warbaahinta dowladda Israa'iil, ayaa sheegay in cid kasta oo doonaysa inay kala hadasho arrimaha Falastiin ay tahay in marka hore ay aqoonsato Somaliland. Wasiir Daahir waxaa laga weydiiyay sida uu u arko wararka sheegaya in qaar ka mid ah dadka reer Gaza dib u dejin loogu sameynayo Somaliland, ayaa sheegay in ilaa hadda aysan jirin cid arrintaas kala soo xiriirtay, balse ay muhiim tahay in waddan kasta oo raba inuu Somaliland kala hadlo qadiyadda gaarka u ah waa inuu marka hore aqoonsadaa. Waan u furanahay in aan wadahadal ka galno arrin kasta, balse ma rabo in aan buunbuuniyo wax aan nagala hadlin. Dhammaan wadamada xiiseynaya inay qadiyadda nagala hadlaan waa inay marka hore xiriir rasmi ah nala yeeshaan oo ay safaarad ka furtaan Somaliland, ayuu yiri Wasiir Daahir. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in waxa ugu muhiimsan ee Somaliland rabto uu yahay aqoonsi. Waxa anaga noogu muhiimsan waa in aanu helnaa aqoonsi kadib markii aan caalamka tusno in aanu nahay dal nabadda jecel oo dimuqraadi ah, ayuu yiri wasiirka. Wakaaladda wararka ayaa dhawaan tebisay in saraakiil ka socda Israa'iil iyo Mareykanka ay arrinta dib u dejinta dadka reer Gaza kala hadleen Somaliland, Soomaaliya iyo Suudaan, inkasta oo saddexdooda ay beeniyeen oo aysan jirin cid la soo hadasha.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.